Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Trump waxa uu soo gaaray Tel Aviv, waxa uuna halkaasi kula kulmayaa ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu. Maxaabiistina waxaa la dhiibay ama Falastiiniyiinta ama kooxda Xamaas ay dhiibeen dufcadii labaad ee maxaabiista, taasi oo gaaraysa ilaa iyo 13. Markii horena waxay dhiibeen 7. Haddaba waxaan doonaynaa inaan halkaani kusoo bandhigno afar calaamadood ama afar astaan oo noo muujinaya ama nooga muuqanayso imaanshiyaha ninka lagu magacaabo Trump ee Israa'iil iyo Bariga Dhexeba. Afartaasi astaan ayaan kusoo qaadan doonaa. Haddii ay tahay marka ugu horeysana, halkani waa kanaal Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, comment xaggaaga. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal. Saaxiibayaal, ninkii Trump ahaa oo xalay kasoo baxay Maraykanka ayaa wuxuu soo gaaray Bariga Dhexe iyo Tel Aviv, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ninka lagu magacaabo ra-iisul wasaaraha Netanyahu lagu magacaabo, madaxweynaha Israa'iil xitaa uu joogay. Waxaa joogay Jared Kushner ayaa sidoo kale joogay, Witkoff waa uu taagnaa, Ivanka Trumpna waxay dhinaca ka taagneed seegeeda. Dhammaan dadkaasi waxay wada sugayeen ninka Trump ah, wuxuuna kasoo degay diyaaradda isagoo ay ka muuqato in uu hurdo kasoo kacay, islamarkaana kadis ay ku noqotay in Tel Aviv oo sidaasi fudud kusoo gaaray. Haddaba waxaa jira afar astaamood ama afar waxyaabood ayna tusinayaan imaashaha Trump ee Bariga Dhexe, taasi oo warbaahinta iminkan ay diiwaangelinayaan. Afartaasi astaan ayaan barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa ama afartaasi waxyaabood ayna tusinayaan. Qodobka koowaad waxay tahay culeyska iyo bareesharka saaran Israa'iil oo uu doonayo inuu ka qaado Trump. Israa'iil dunida dhan ayay go'doon ka noqotay. Wadamadii reer Yurub ayaa waxaa ka bilowday mudaharaadyo xoogan, shacbigii ayaa ku kaceen, wadamadii xitaa saaxiibada la ahaa oo Ingiriiska ay kamid yihiin islamarkaana hubeynayeen ayaa waxay dhaheen Israa'iil waxaad wadiin wax la qaadi karo sinaba uma ahan. Sabti kasta mudaharaad ayaa magaalooyinka Ingiriiska isqabsaday, boqolaal qof ayaa la xiray, waa la xakamey waaye. Qodobka uu yimaada Trump waxay tahay in Israa'iil culeyskaasi saaran uu ka dejiyo, islamarkaana uu muujiyo Yahuudda iyo Israa'iil oo dhan inay ammaan ay ku nool yihiin oo ay ku jiraan gacan ammaan ah oo ah gacanta Maraykanka, islamarkaana madaxweynihii dhan oo wadanka Maraykanka uu soo qaatay diyaaradiisa, islamarkaana uu shidaal kusoo shubtay. Taasi waxay markhaati u tahay culeyskii saarnaa iyo Benjamin Netanyahu labadii sano ee soo jeedka ah ee soo dhaafay in ninkani uu doonayo ama Trump uu doonayo inuu ka masaxo, islamarkaana uu yidhaaho iska mehira wixii idin soo maray. Qodobka labaad ama waxa labaad ee na tusayso imaanshaha Trump waxay tahay inuu doonayo inuu dunida u muujiyo in Putin uu ka weyn yahay madaxweynaha Shiinaha ninka lagu magacaabo Xi Jinping uu ka weyn yahay, uuna mudan yahay hogaamiye awood leh oo dunida kala xasili kara. Waxa uu doonayaa in qabkiisa iyo isaga shakhsiyadiisa uu ku shubo dab iyo gaas uu ku shubo, islamarkaana isaga uu is iftiimiyo ayuu doonayaa. Waxa uuna doonayaa Trump kii weynaa oo aan lamid ahayn ninkii ka horreeyey Joe Biden, oo aan lamid ahayn ninkii isaga ka horreeyey oo kasii horreeyey ee lagu magacaabayay Barack Obama. Waxa uu doonayaa inuu noqdo shakhsiya Maraykan ah oo taariikhdu ay xusi doonto, islamarkaana waxa uu doonayay xitaa inuu nabadda Nobel Peace Prize qaatay ayuu doonayay, waa inay u suurtageli weysay. Marka taasina waa waxa labaad ay na tusayso in Trump uu halkaasi u tagayo. Qodobka labaad oo Trump oo Bariga Dhexe u imaado uu na tusay waxay tahay lacagihii uu ka qaaday Bariga Dhexe ee malaayiinta dollar iyo balaayiinta dollar ahaa ee Sacuudi ay siiyeen oo Imaaraad ay siiyeen, diyaaraddii ay siisay Qatar, dhammaantood waxa uu tusayaa inaanay meel cidlaa ku bixin oo iyaga naftirkooda uu dhageysanayo oo u mahadnaqayo. Waxa uu leeyahay aniga idinka ayaan idinla shaqaynayaa. Dhowr meer waa aragtay asigoo dhahayo Qatar iyo Turkiga iyo Masar ayaan u mahadnaqayaa. Waxa uu muujinayaa in lacagtaasi ama balaayiintaasi dollar ay bixiyeen aysan meel cidlaa ku bixin sida warbaahinta ay dhahayeen, oo Bariga Dhexe lacagtina waa ka qaadatay, dibna waa ku shubtay, sheekadii ahayd ayuu meesha ka saaraya. Waxa uuna leeyahay sheekadaasi waxba kama jiraan, aniga ayaa imaaday, odaygii ayaa imaaday, xaalka hala dejiyo. Qodobka ugu dambeeya ee afaraad ee na tusinaysa waxay tahay awoodaha Bariga Dhexe ka dhisan sida Iiraan oo kale ayuu wuxuu u muujinayaa in Bariga Dhexe naftirkeeda uu ugu adag yahay, isla markaana intay imaado waxa uu doono uu ka samayn karo, uu debna ka shidi karo, nabadna ka dhali karo ayuu tusayaa. Iiraan ayay fariintaani ku socotaa, wuxuuna u sheegayaa Iiraan haddii dadka shacabka reer Iiraan ay iyaga naftirkooda ay dowladani meesha ka saaraan oo wadaadadani shuuciyiinta ee madaxa adag ee shiicada meesha ka saaraan, In uu sidaanoo kale xitaa Iiraan uu tugi doono isagoo lugeynayo, islamarkaana uu nabad kusoo dabaali doono. Marka fariintaanina waxay ku socotaa Iiraan iyo dowladaha awoodda badan oo lamid tahay ama ay kamid tahay wadankani Ruushka oo loolan xoogan uu kala dhexeeyo. Waxyaabo kale ayaa jiro oo ku dhex jiro booqashada Trump ee Bariga Dhexe, waxaana waxyaabahaasi kamid a ama ugu waaweyn ama ugu muhiimsan in uu u muujiyo xitaa Putin in nabadda laga keeni waayey ee Ukraine uu ku guuldareystay inuu ka keenay Bariga Dhexe. Wuxuuna leeyahay mushkiladu aniga ma ahane oo Bariga Dhexe dadkii joogaba waa heshiisiiyey oo nabad ayaan ka dhaliyey, mushkiladu waa ninka lagu magacaabo Putin oo jid iyo jahadiida. Waxayna arrintaani u dhigan tahay in Putin uu ka dhigayo dugaca baarleh ama isaga inuu yahay cidda diida nabadda. Wuxuu leeyahay Xamaas oo ka madax adag ayaan la fadhiisanay, la heshiinay, la hadalnay, qodobo hordhignay, kadibna wada xaajood ugu dambeyntii nabad lagu gaaray aan la saxiixanay. Wuxuu leeyahay marka ama booqashadani ka hoos jiro heshiiskii Trump ee Putin iyo Putin sababta u guuldareystay aniga ma ahan ee waa ninkaani lagu magacaabo Putin, kaasi oo xitaa intaa la kulmay iga diiday waxyaabihii aan soo jeediyay. Marka waxa uu doonayaa colaad horiye ayaa tahay ayuu iska riixayaa, waxa uuna rabayaa inuu fuustadaasi ku riixa ninkaani lagu magacaabo Putin. Qodobka kale oo iyadana ay xambaarsan tahay ama laga dareemi karo waxay tahay in Cabdifataax Siisi uu diiday inuu booqdo Aqalka Cad ee Mareykanka, xitaa shirkii Jamciyadda Quruumaha ka dhexeyso ee layskugu imaaday oo madaxda dham tageen ayuu ka baaqday Cabdifataax Siisi. Inuu Trump la fadhiistana waa uu diiday, isagoo ka baqayo in la bahdilo oo la kulmo dhibaatadii Zelensky ama Volodymyr Zelensky uu la kulmay mid lamid ah iyo kuwii kaloo madaxda Afrika bahdilaadii la kulmeen inuu la kulmaan ayuu ka baqayay. Balse markaani lugihiisa ayuu ugu imaanayaa ninkii ahaa Trump, wuxuuna u muujinayaa in Masar ay tahay dowlad weyn oo aan laga maarmin, islamarkaana aan wax colaada kala dhexaynin Mareykanka. Haddaba dowladda Mareykanka waa dowladaha lacagta ugu badan uu ku bixiyo Mareykanka, balaayin dollar ayuu ku bixiyaa. Dadka qaarkood waxay leeyihiin waa Masar dowladda kaliya oo Mareykanka awoodda badan baad ka qaadata. Sababta ay lacagahaasi Mareykan u dhiibaana waxay tahay in la ilaaliyo heshiiskii Camp David oo ay la gashay Masar Israa'iil. Qodobkaasina waa qodob kale uu xambaarsanaa. Marka haddii laisku soo beego ama laysku keeno waxyaabihii ka dhashay ama natiijadii ka dhalatay ama waxyaabihii laga falanqeeyey oo dunida saacadan ay qorayaan waa qodobadaasi. Haddaba wararkeena kale ayaan kusoo qaadan doonaa wixii kasoo baxo kulanka la qorsheynayo ee uu la yeelanayo Trump ee dadka maxaabiista la soo daayay iyo baarlamaanka khudbadda uu ka jeedi doono iyo kulanka qarsoodida albaabadu xiran yahay oo Netanyahu la geli doono iyo safarkiisa soo aadan ee Sharmasheekh uu kala kulmi doono madaxda in ka badan 20 dowladood, kuwaasi oo la qorsheynaya inay halkaasi wadaxaajood rasmi ah uga furmo islamarkaana qalinka lagu duugo. Balse waxaad ogaataa macluumad ugu dambeyso, taasi oo ah in Israa'iil iyo Xamaas aanay goobjoog ka ahaa doonin Sharmasheekh. Saxiixayaashan waxay noqon doonaan Trump oo wakiilka ah Israa'iil iyo Cabdifataax Siisi oo wakiilka ah Xamaas. Tan iyo kulanti dambe xiise leh, nabadgelyo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ood halkan soo booqanaysid, kanaalku waa Geedi Show, subscribe nono raab. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal.